إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa darsigeenii sifat salaati nabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Xalay idinmaa soo gelin, safar baan galay, marka Ilaahay raalliha idinka ahaado. Waxaan safar u galay magaala la yidhahdo East London, dalka Koonfur Africa. Ilahay idin barakeeyo. Caawa joognaa. Waxaan xalay habeen hore maraynay, allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Salaatu lmaqribi, salaatu lmaqrib wa kana axyaanan mursalaat kana axyaanan qiraa'atu fi sunnati almaqrib. Waxaan halkan ka bilaabaynaa darsigeeni sifat salaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Waxaynu maraynay alqiraa'atu, qiraa'adii nebigu akhrin jiray fii sunnati almaqrib, salaada maqrib sunnada ka dambaysa ee nebigu sala allahu alay wasalam qiraa'ada uu ku tukan jiray baan halkan ka guda gelaynaa. Alqiraa'atu fii sunnati almaqrib, salaada maqrib sunnada ka dambaysa, faatixada qiraa'ada ku xigta ee uu akhrin jiray. Wa amaa sunnatu lmaqrib, sunnada maqribka miyaa, sunnada ka dambaysa salaada maqrib miyaa, maqribkii ama sunnadii albacdiyati ka dambaysay salaada maqrib ee bacdiga ahayd, leanna waxaa jira sunna maqrib oo qabliye ah, sunno ka horeysa salaada maqrib baa jirta, laakiin iyadu kuma jirto sunnooyinka raatibadaa kuma jirto. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqrib. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Markaasaa mar afraadkii nebigu wuxuu ihi: liman shaaa, qofkii doona. Sidaa daraaddeed sunnada maqribka ka horeysa waa qofkii doona, laakiin sunnada raatibada ahi ee salaadaha faralkaa la raaciyaa waa labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya. Allahu mustacaan. Fa kaana nebigu salaada maqrib ee sunnada ah qiraa'adu akhrin jiray, fa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay slam yaqra'u mid ku akhriya fiihaa sunnada salaada maqrib ka dambaysa, wuxuu ku akhrin jiray markuu faatixada akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, suuradda la dhaha qul yaa ayuha alkaafiruun ragcadda hore ku akhrin jiray. Wa qul huwa allahu axad, iyo suuradda qul huwa allahu axadna ragcadda labaad buu ku akhrin jiray. Xadiiskana waxaa soo saaray Axmed iyo Maqdas iyo Nisaa'i iyo wabn Nasr iyo Watabaraani baa soo saaray. Allahu mustacaan. Waayahay, salaatu alcishaa. Halkana waxaynu ka guda gelaynaa qiraa'ada uu nebigu ku akhrin jiray salaada cishaa'i markuu faatixada akhriyo sala allahu alayhi wala alihi wasabi salam. Kaana wuxuu ahaa sala allahu alay slam rasuulku yaqra'u mid akhriya fii ragcatayni, labada ragcadood al uulayeyni ee ugu horeeya, labada ragcadood ee ugu horeeya. Haa, wuxuu akhrin jiray waa labada ragcadood ee ugu horeeya salaada cishaa'i. Markuu akhriyo qiraa'ada faatixada wuxuu akhrin jiray min wasadi almufasali, mufasalka qur-aanka mufasalka loo yaqaano kuwooda dhexe. Horeynuu soo maray mufasalka inay xujuraad ka soo bilaabmaan iyo qowl kale qaaf inuu ka soo bilaabmo. Marka duwaalilmufasal Mufasalka dhaadheer, Xujuraad iyo Qaaf ilaa iyo Cama ayaynu hore ugu sheegnay. Marka awsaadulmufasalna Cama ilaa Waduxaa inta udhexaysaynu ku sheegnay. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu akhrin jiray labada ragcadood ee ugu horreeya cishaa'i mufasalka kuwa dhexe oo Cama iyo Wanaasicaad iyo Cabasa Watawallaa iyo Ida Shamsu Kuwirad iyo Ida Samaa Unfadarat iyo Ida Samaa Unshaqat iyo maxaa la yidhaahdaa Weylu lilmudafifiin iyo suwarkaas buu ku akhrin jiray sala allahu caleyh wasalam min wasadi lmufasal. Xadiiskana Nisaa'i iyo Axmed baa sanad saxiixa ku soo saaray. Oo fa kaana nebigu sala allahu alay wasalam, waa kuwan suwarkii, yaqra'u wuxuu akhrin jiray mararka qaarkood bishamsi wa duxaaha, suuradda Washamsi wa duxaaha ayuu cishaa ku akhrin jiray, iyo wa ashbaahahaa, kuwa iyada u dhigma oo min asuwari, suwarkii, suuradaha Washamsi wa duxaa iyo Waleyli idaa yakshaa iyo suwarkaasuu ku akhrin jiray. Waa kow sala allahu alay wasalam oo min asuwari. Xadiiskana Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, wa xasana, Tirmidi baa yidhi xadiisku waa xasan. Wa taaratan, mararka qaarkoodna rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku akhrin jiray biida samaa unshaqat, suuratu Ida Samaa Unshaqat buu ragcadda koowaad ku akhrin jiray ee cishaha. Wa kaana nebigu wuxuu sal l slame yasjudu bihaa, ilay suuradda sujuud baa ku jirta. Nebigu sala allahu alay wasalam, sala allahu alay slam, wa kaana nebigu wa taaratan wuxuu ku akhrin jiray salaada cishaaye ragcaddu labada ragcadood ee hore wuxuu ku akhrin jiray tuu doonaba biida samaa unshaqat, suuradda Ida Samaa Unshaqat buu ku akhrin jiray rasuulku sala alla alay slam. Oo wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yasjudu mid ku sujuuda bihaa suuraddaa lafteeda, ilay suuraddu waxay leedahay sujuudu tilaawa, yani weliba aayadda ugu dambaysa baa lagu sujuudaa. Wa idaa quri'a laa yasjuduun. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i. Oo wa qara'a nebigu u akhriyay salaada cishaaye, qiraa'ada wuxuu ku akhriyay maratan mar fi safari, isagoo safara nebigu wuxuu ku akhriyay sal ly slam bitiini wazaytuun, suuradda Watiin iyo Wazaytuun buu ku akhriyay salaad cishaaye isagoo safara. Fii ragcati aluulaa, ragcadda koowaad buu nebigu ku akhriyey sala allahu aleyh wasalam, ragcadda koowaad buu ku akhriyey. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i. Wa qara'a waa akhriyey, wanahaa nebigu waa nahiyey sala allahu aleyh wasalam can itaalati alqiraa'a, qiraa'adii salaada cishaaye in la dheereeyo fiihaa salaada cishaaye waa diiday, waa nahiyey. Wanahaa waa nahiyey nebigu sal slam can idaalati alqiraa'a, qiraa'adii in la dheereeyo fiihaa salaada cishaaye qiraa'ada ka dambaysa in la dheereeyo nebigu waa diido, waa nahiyey. Wadaalika arrinkaasina wuxuu dhacay xiina wakhtigii sallaa uu tukiyey, sallaa uu tukiyey Macaadu, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdaa uu tukiyey liasxaabihi, asxaabtiisii reer Bani Salama, qoyskii uu qabiil ahaan ka tirsanaa, qoys ahaan ka tirsanaa uu tukiyey alcishaaa, salaada cishaaye uu tukiyey ayay wakhtigaasi dhacday. Oo fatawala waa ku dheereeyey Mucaad binu Jabal calayhim, asxaabtiisii reer Bani Salama ee uu ku tukin jiray masaajidkoodii reer Bani Salama ayuu qiraa'adii ku dheereeyey. Oo fansarafa waxaa salaadii ka baxay rajulun, nin baa ka baxay oo minal ansaari, ansaartiiya ayaa qiraa'adii Mucaad binu Jabal ee dheerayd intuu u adkaysan waayey buu salaadii ka baxay. Kadibna meel gaar ah ayuu fasallaa ku tukaday intuu iskaga baxay. Oo maaratay fa ukhbira waa looga warramay Mucaadu, Mucaad baa looga warramay canhu, saxaabiga ansaariga ah ayaa la yidhi wiilkaa yar baa kula tukaday oo qiraa'adii markaa deeraysay ayuu salaadaadii ka baxay baa Mucaad bin Jabal lagu yidhi radia allahu canhuma, ilahay labadaba raalli ha kaade. Oo fa qaala Mucaad baa wuxuu yidhi marka isagoo wiilkii u jawaabaya, innahu wiilkan yaree salaada ka baxay munaafiqun, waa munaafiq, wiilkan yare waa munaafiq buuhi, walciyaadu billah. Ee walamaa markii balaqa ay gaadhay daalika arrinkaas, walamaa balaqa daalika markii arrinkaasi uu gaadhay alrajula Ninkii ansaariga ahaa markii warka Mucaad binu Jabal uu yidhi waa munaafiq ay gaadhay, baa dakhala wuxuu u soo galay wiilkii yaraa ama ninkii calaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay buu soo galay sala Allahu alay wasalam, oo fa akhbara waa uga warramay hu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wixii Mucaad ibnu Jabal qiraa'adii uu ku dheereeyey iyo siduu qiraa'adii uga goostay, salaad gaarana u tukaday. Mucaad ibnu Jabalna uu ku yidhi wiilku waa munaafaq, ayuu nebiga uga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbara wuxuu uga warramay maa wixii qaala uu yidhi Mucaad. Mucaad wixii uu ku yidhi inuu yidhi waa munaafiq markaan salaadii ka goostaan gaar u tukaday markuu qiraa'adii nagu dheereeyey buu rasuulka wiilkii yaraa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, faqaala wuxuu ku yidhi lahu, faqaala wuxuu ku yidhi lahu Mucaad ibnu Jabal annabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: aturiidu miyaa doonaysaa an takuuna inaad ahaato Mucaadow radia Allahu canhu fataanan mid dadka fidneeya yaa Mucaad, Mucaadow? Aturiidu ma waxaad doonaysaa buu rasuulku ku yidhi an takuuna inaad ahaato fataanan mid diinta dadka ka fogeeya oo ka eriya yaa Mucaadu, Mucaadow? Maxaad qiraa'ada ugu dheeraynaysaa, qiraa'ada salaada cishaay dadka daalan? Weliba beeraley bay ahaayeen ansaartu, oo maalin oo dhan beerahooday falan jireen oo xoolahooday raaci jireen oo way soo waraabin jireen oo iyagoo tabcaana bay habeenkii soo rawixi jireen. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: miyaad fidnaynaysaa dadka Mucaadow? Maxaad salaada ugu dheeraynaysaa? Wuxuu ku yidhi marka rasuulku isagoo Mucaad tababaraya sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam: idaa amamta markaad tujiso, idaa amamta markaad imaam u noqoto annaasa dadkii markaad imaam u noqoto, faqra waxaad akhridaa, faqra waxaad ku akhridaa dadka ood u akhridaa bishamsi wa tuxaaha, suuradda la yidhaahdo washamsi wa tuxaaha waalqamari idaa talaaha, suuraddaasoo kale salaada cishaaye faatixada ka gadaal ku akhri. Wa sabixisma rabbika lacla, suuradda sabixisma rabbika laclaa aladii khalaqa fasawa, suuradaha waa suuradaha mufasalkee dhexdhexee, taana akhri. Waqra maarata waxaad akhridaa wa iqra bismi rabbika aladii khalaq, iqrana akhri oo iyadu maaratay maxaan ku dhahdaa kuwa gaagaaban qisaar mufasila iqra akhri buu yihi rasuulku sal slam. Waleyli akhri idaa yakhshaa, suuradda waleyli idaa yakhshaana cishaha salaada ku akhri buu yihi. Fa innahu maxaa yeelay Mucaadow haddaad suwarkaa dhexe ee maaratay yacnihii gaagaaban iyagoo haddana aad dee qulwallo iyo qulabirmaasi way ka dheeriyin, kuwii dhaadheeraayee cabasa iyo cama iyo walmursalaad iyo qur-aankii kale ee dhaadheeraaye maxaan ku dhaha mufasalka duwaalka ahaana way ka gaagaaban yihin. Marka wuxuu rasuulku ku yidhi: fa innahu maxaa yeelay yusallii waxaa ku tukanaya waraa'aka gadaashaada waxaa ku tukanaya alkabiiru, dad waaweyn oo yacnihii maaratay gaboobay oo aan taagnaan karin baa ku tukanaya gadaashaada, waadaciifu qaar daciifa, gabadh uur loo sagaalkeedii go'ay ama yacnihii qof curyaan ah ama qof daciifa ayaa ku tukanaya, wadulxaaja mid kale oo aan yacnihii daciifna ahayn gaboobinna laakiin xaaje u saaxiiba oo qof ballanay leeyihiin ama beer ku cararaya ama meel ku ordaayo xaaje leh oo salaada Ilaahayna doonayn inuu ka tago, qiraa'adana maaratay raagsanayo oo dantiisii aakhiro iyo tii adduunkaba raba inuu guto ayaa ku jira. Dulxaaja ayaa ku jira, wadulxaaja ku jira. Xadiiskaana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i. Sheekh Albanina wuxuu ku takhriijiyey mukharajun fii Irwaa'i Alqaliili kitaabka la yidhaahdo 295. Halkana waxaynu ka gudagelaynaa marka salaaddii cishaa waynu aragnay in awsaadu mufasal lagu tukanayo, duwaal mufasalna lagu tukan maayo. Haddaad qisaarulmufasal ku tukatana waad heshaa, laakiin awsaadulmufasal buu nebigu ugu badnaa salaadaha uu ku tukado qiraa'ada cishaaye. Waayahay, salaatu leyli, salaada leylka rasuulku suu tukan jiray sala Allah alay slam, qiraa'ada salaatuleylka baynu halkana ka gudagelaynaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allah alay slam rubamaa jahara, rubamaa waxaa dhici jirtay mararka qaarkood jahara inuu sare u qaado bilqiraa'ati qiraa'ada fiihaa salaatu leysha, salaada leylka habeenkii uu tukanayo qiraa'ada inuu markaa sare u qaado si uu ugu raaxaysto luuqda iyo codka iyo heesta qur-aanka lagu heesaayo. Maaragtay yacni qur-aanka waa lagu heesaa, rasuulka ayaa xadiiskaa cabiray oo waxa laga yaba inaad tiraa war wadaadka heesahan iyo waxaanu ka hadlayaa waa maxay? Rasuulkaa wuxuu yidhi xadiis seexa uu inoo iman doonaaye: man lam yataqana bilqur'aan, Qofka aan Qur'aanka ku heesin falaysa mina. Heestuna waa luuqayn, gabaygaa lagu luuqeeyaa, hees hawleeda xoolaha lagu luuqeeyaa, Qur-aankaa lagu luuqeeyaa. Haddaad u fiirso, heesaha la diidayaa waa kuwa yacnihii muusiga iyo shayaadiintu waxay jeceshahay lagu garaaco, ama yacnihi dumarka xubnahooda cawrada iyo wixii lamid ah lagu sifaynayo. Marka heesaha iyo gabayga iyo adabku waa wax wanaagsan marka diinta iyo sharciga iyo si maaratay fiican looga faa'idaysanayo. Ninku markuu xoolaha raaco inuu xoolihiisa u heeso waa loo goli. Marka uu ceel geel ka waraabinayo si aanu hawsha u ogaanin, yani takhdiir hormonis iyo enzyme ayay maskaxdeenu soo daysaa. Qofku marka uu qiroodo maaratay aanu dareemaynin hawshii, hadduu geel shubaayo, hadduu lugaynaayo, hadday ciidan lugeynaya yihiin, ciidamadu way isu heesi karaan, gabayo jihaada iyo heese jihaada iyo khayr bay isku maaweelin karaan, hees hawleed bay isku meeraabin karaan, geelaa loo heesaa. Nebiga iyagoo jihaad ku jira ayaa saxaabigii mawlihii rasuulka ee addoonka berigii hore ahaan jiray oo nin aad iyo aad u cod macaanaa, markuu awrta iyo geela iyo u heeso ayaa isagoo dumarkii ay awrtii wada saaran yihiin oo jihaad lagu jiro buu awrtii u heesa. Markaasaa awrtiibaa rabaastay rabaastay. Wax la yaab labay ahayn. Dadka qaar baa luuqdoodu ay cajiib tahay. Soomaaliya quraada Qur-aanka Xusari iyo wiil yaroo Masri oo imika soo baxay oo la yidhaahdo Subxi Islaam iyo markay Qur-aanka akhriyayaan, yani maaratay Ilaahay yaab buu kuu keenaya. Marka markay awrtii rabaastay buu rasuulku ku yidhi, wuxuu yidhi, "Noo deji," buuri, maaratay yanihii qawaariirta quraaradaha hanaga jejebine. Dumarkiibuu u jeedaa awrta saarayd. "War hanaga jejebin," buu ihi, "dumarka waa quraaradaha yagii, hanaga jejebina, aayar," buu yihi, "aayar," buu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka nebigu wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam, marka yani salaatuleysha kaana wuxuu rasuulku rubamaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay jahara inuu sare ugu qaado bilqiraa'ati, qiraa'adii inuu sare u qaado isagoo ku raaxaysanaya fiihaa salaatuleysha gudaheedii. Wa rubamaa waxaa la arkaa asara inuu siraysan jiray rasuulku qiraa'ada, inuu siraysan jiray oo haddii hareerihiisa dad markaa caruur iyo cid maaratay hurdo waajiba huruda, ila salaatuleish waa sunne, waajibkaana ka horeeya. Qof sunno maaratay waajib hurda ama gaboobay ama daciifa ama daalan ama ilmo ah ama dumar ah ama doonayaba caafimaadkiisa inuu ka faaidaysto seexdo, ila hurdada in la seexdaa caafimaad weeyanoo waa waajib. Qofku hadduu sunno u kacayana oo salaatuleyl tukanayana waa sunne, waajibkaana horeeya. Haddii mar dadka hareerihiisa joogaa uu ka baqayo inay ku dhibtoodaanna, wa rubamaa waxaa la arkaa asara inuu qiraadiisa hoos u dhigto. Yuqsiru wuu gaabin jiray, maarata yuqsiru salaatuleysha wuu gaabin jiray alqiraa'ata qiraa'ada fiihaa salaatuleysha taaratan. Mararka qaarkood salaatuleysha tukanayo qiraa'ada wuu soo gaabsan jiray. Oo salaatuleysha mar walba in qiraa'o dheer lagu tukadaa qasab maaha. Bal Qur-aanka haddaanad xifdisanayn, saxaabada in badanoo Qur-aanka xifdisanayni maxay samayn jireen? Masxafkooda ayay ku tukan jireen Qur-aanka. Qofka Qur-aanka yaqaana laakiin musxafka ka yaqaana Qur-aanka een Qur-aan badan xifdisanayn, inta aad masxafkaaga soo qaadato baad intaad doonto suuradaa maarata ku tukanaysaa. Markaad rukuucdo, Qur-aankii miis agtaada yaalla ama meel agtaada taalla saa u saar isagoo ku kala baxsan, dabeedna iska sujuud, sujuuddii ka soo kac. Markaad soo kacaysa masxafkaagii qaado, faatixadii akhri, dabeedna haddana bartii aad maraysay maarata la soo bax masxafkaaga. 30-ka Qur-aankaba 30 habeen baad ku dhamayn kartaa aad salaatuleyl u kacday. Haddaad doonto xisbi baad ku tukan kartaayo 60 habeen baad ku dhamayn kartaa. Haddaad doonto 60-ka habeenba waad ka badin kartaayo 2 bilood baad, yani 3 bilood iyo 4 bilood baad Qur-aan ku dhamayn kartaa. Marba intii aad awoodi karto baad salaatuleyl Qur-aankaaga, salaadii iyo Qur-aankii baad ku jamcinaysaayo Qur-aankana waad baranaysaa. Haddaad Qur-aanka o dhan wad aqoon, intaad taqaanaa baad masxafka ka akhrisan kartaa adoo salaatuleysha ku tukanaya. Wa yudiilu wuu dheerayn jiray haa salaatuleysha axyaanan. Mararka qaarkoodna rasuulku salaatuleysha wuu dheerayn jiray, waa kow. Oo wayubaaliq wuu ku xeel fogaan jiray fii idaalatihaa, dherarka uu dheeraynayo salaatuleysha habeenkii aad buu ugu xeel fogaan jiray. Axyaanan marar kale oo ukhraa kale, axyaanan marar kale oo ukhraa kalena saasuu u dheerayn jiray. Xataa iyo qaala uu yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabiga la dhaha Cabdillahi ibnu Mascuud, Ilaa uu yihi radi allahu canhu: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nebigii baan la tukaday, sala allahu alay wasalam, leylatan, habeen. Cabdillahi Mascuud baa leh, rasuulka ayaan la tukaday habeen. Ilay salaatuleysh rasuulka waa lala tukan jiray. Adigii odaygaaga taada, adig iyo gabdhahaas, gabadhaa saaxiibka tihiin, labada wiila saaxiibka, hadduu doono qofku keligiibu iska tukan karaa. Nebigu dumarkiisa tuu habeenkaa la joogo, markuu salaatuleyshu soo dhawaato buu witrida u kicin jiray, saddex ragcadood u dambaysa inay la tukato. Marka yanihii maratay ehelkaaga inaad maratay salaatuleysha bartaa waa wax fiican. Nebigu wuxuu yihi xataa iyo qaala uu yihi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu: sallaytu, waan la tukaday, maca nabiyi, nebigii baan la tukaday, sala allahu alay wasalame, leylata, habeen baan la tukaday salaatuleyl, oo falam yazal, nebigu kama suulin oo ma daynin, qaa'iman, inuu salaadii salaatuleylsha u taagan yahay oo qiraa'adii akhriyaayo, xataa iyo hamamtu, ilaa iyo aan hamiyey oo aan maaratay jeclaaday, hamamtu, xataa iyo aan ka fikiray oo aan hamiyey, biamri suu'in, amar xun inaan sameeyo, ilaa amar xun aan maaratay hamiyey. Qiila, waxay saxaabadii ku yidhahdeen, qiila, waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta? Oo maxaad hamiday? Inaad maxay samayso baad ka fikirtay? Qaala, wuxuu ihi: hamamtu, waxaan hamiyey oon ka fikiray inaan sameeyo, an aqcuda, inaan iska fadhiisto, oo maaratay wa adara iyo maaratay an acquda, inaan iska fadhiisto, iyo wa adara, wa an adara, inaan iskaga tago, annabiya, nebiga, sala allah alay slam, qiraa'adiisa. Markaan ku daalay ee naftii qabatay baan isli intaad salaada ka goosato iskaga tago, iska fadhiiso. Xadiiskana waxaa wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim. Waa Ibnu Mascuud. Xudayfana waa kan, waa la mid bu ahaa. Wa qaala Xudayfa, Xudayfa ibnu Yamaan baa isna wuxuu yidhi, Xudayfata ibnu Yamaan baa wuxuu yidhi: sallaytu, waan la tukaday, maca nabiyi, nebigii baan la tukaday, sala alla alay slam, daata leylatin, habeen habeenada ka mid a baan rasuulka la tukadayoo, faftataxa, nebigu wuxuu salaadii salaatuleilka ku furfurtay albaqrata, suuratulbaqara ayuu nebigu ku furfurtay. Haddaad masxafka ka akhrido waa okay, haddaad korka ka haysana waa okay. Nebigu suuratulbaqara ayuu ku furfurtayoo, faqultu, waxaan ku idhi naftayda, waxaan ku idhi, ilii nebigii buu la tukanayaaye, yarkacu, malaa wuxuu ku rukuucayaa, cinda almiyati. Naftayda waxaan u sheegay malaa markuu 100 aayadood gaadho buu rukuuci doonaa. Suuratulbaqarana waa imse aayadood? Waa 286 aayadood, waa laba jus iyo badh. Yani tan toban marka 100 meelood loo qaybiyo waa wax ku dhow yacnihii 30% qur-aanka ayay ku dhowday, laba jus iyo badh weeye. Marka wuxuu yidhi, qiila, waxaan isiri buu yidhi, haa, fa qultu, waxaan ku idhi: yarkacu, wuu rukuuci, cinda almiya, markuu 100 aayadood akhriyaabuu rukuuciye, iska maarata iska adkayso. Uma madaa, 100kii buu dhaafayoo, faqultu, waxaan ku idhi: yusallii, wuu ku tukanayaa, bihaa maaratay baqara, fii ragcatayni. Waxaan isiri labada ragcadood ee salaatuleysha ugu horeeya buu kala qaybinayaayo, mid walba 143 aayadood ayuu tukan doonaa. Ila waa 286 marka loo qaybiyo, waa ragcaddiiba 143 aayadood bay noqonaysaa. Waa kow. Oo famadaa, kala barhkeediina baqara wuu dhaafay. Oo faqultu, waxaan ku idhi naftaydii haddana oo naftaydii ku sasabay: yarkacu, wuu rukuucaya, bihaa, ragcadda koowaad buu ku rukuucayaaye, 286-ka aayadood, labada jus iyo barhkaba ragcad buu ku tukanayaaye, iska sabir ayaa naftayduu sheegay. Halkuu ka rukuuci lahaa ayaa wuu watay oo uma iftataxa, wuxuu furfurtay haddana annisaa, suuratu nisaa, oo 160 aayadood yani maarata qur-aanka ka mida ayuu haddana furfurtay. Fa qara'ahaa, waa akhriyey, nisaai suuratu nisaa buu akhriyey. Uma dabadeedna markuu nisaa dhameeyey buu iftataxa, haddana wuxuu ku furfurtay Aala Cimraana, Aala Cimraan oo 200 ah ayuu haddana ku furfurtay. Allahu akbar. Oo fa qara'ahaa, haddana waa akhriyey. Waa 300 iyo yani maaratay 60 aayadood oo kale. Waa maaratay kii hore laba jus iyo bar bay ahayd, tanna waxa weeyaan way ka badan tahay, saddex jus marka labadan suurad lasu geeyo ayuu haddana waday. Allahu akbar. Fa qara'ahaa, waa akhriyey. Yaqra'u, isagoo weliba akhriyaya suwarkaa wuxuu akhriyayey mutarasilan, yani si mutarasilahoo qiraa'ada uu aayar yani ugu faajofaajoonaya rasuulku sala allah alay wasalam, si yani dhaadheer oo macaan oo mutarasila oo uu sii daynayo qiraa'ada oo jiidjiidayo ayuu nebigu maaratay u tukanayey. Idaa mara, markuu soo maro, waxaa kaaga daran buu yidhi rasuulku, biaayatin, aayad oo.
Oo fiihaa ay ku sugan tahay tasbiixun, in Ilaahay xumaanta laga hufo, sabbaxa, uu tasbiixsanayay. Leanna Qur'aanka markaynu akhriyayno salaadaha, in aad af Carabi haddii tasbiixu kugu soo baxdo ama taxmiid ama duco waa lagu ogoli. Adoo qiraadii akhrisanaya hadday duca ku soo marto inaad tidhahdo "Allahuma akfir lana, Allahuma arxamna, Allahuma adkhilna aljanna", waa lagu ogoli. Aayad kastoo nebigu uu tasbiix soo maro, sabaxa, uu tasbiixsanayay. Meelo badan baa Qur-aanka weynigii soo maray. Nebigu markuu uu dhameeyo suuradda, maxaan ku dhahdaa, Sabixisma rabbika alaclaa oo kale, muxuu odhan jiray? Subxaanaka buu maarata nebiga akhirkeeda odhan jiray. Suwar yanihi maarata. Marka sabaxa, uu tasbiixsanayay. Wa idaa mara, hadduu soo maro, bisu'aalin, meel Qur-aanka Ilaahay wax lagu weydiisanayo, sa'ala. Hadduu soo maro matalan maarata, "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun mujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshud." Markuu saasoo aayaad in Ilaahay wax la weydiisto ku amraya, nebigu isagoo qiraa'adii ku jira intuu qiraa'ada dhexda soo geliyo buu horta Ilaahay weydiisan jiray: "Allahuma ini asaluka aljanna, allahuma ini asaluka aljanna, allahuma ini asaluka an takfira lii wa takfira liaabaa'i wa ummahaati wa aswaaji wa duriyati." Yani cid adoo qiraa'ada, yani salaada Ilaahay wax lagu weydiisa wey salaatuleish. Markuu soo maro su'aalna, Ilaahay buu wax su'aalanayey salaada dhexdeedii iyo qiraa'adii. Wa idaa mara, hadduu qiraa'adii soo maro, bitacawudin, meel Ilaahay la magan gelayo, shaydaanka oo kale laga magan gelayo, ama fitanka ama xumaanta ama dilka ama macsida ama geerida, haddii Ilaahay laga magan gelayana, tacawada, Ilaahay buu magan gelayey. "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" buu odhanayey. "Acuudu billahi maarata min fitan ma dahara minha wamaa badan. Acuudu billahi min shari hadihi zamaan. Acuudu billahi min alFacebook. Acuudu billahi min Instagram. Acuudu billahi min an," maxaan ku dhahdaa maaratay, "Ilaahow waxaan kaa magan gelaya," af Carabi waxaad garanayso, "inaan isqaawiyo. Ilaahow inaan xujaabka tuuraan kaa magan gelaya. Ilaahow inaan fidnoobaabaan kaa magan gelaya. Ilaahow inaan salaada ka tagaabaan kaa magan gelaya." Yani waxaa doontuu maarata nebigu magan geli jiray. Macnaha wuyna baraya rasuulku sidaynu Ilahay ula hadli lahayn. Tacawada, waa magan gelayey. Uma dabadeedna markuu saddexdaa suuradood, Baqara iyo Nisaa iyo Aali Cimraan, iyo wuxuu duca soo maray oo dhan, markuu caawo dhan wado buu rakaca, rukuucay. Maxaad malanaysaa inay ragcaddii koowaad ku qaadatay? Qiyaastii 2 saacadood. 2 saacadood. Qofku marka uu Qur-aanka dulululum samaynayo baa juska lagu akhriyaa 20 ama 25 daqiiqo, laakiin rasuulku markuu sidaa ugu raaxaysanayo juska kama yaraynayo 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo inuu ku akhriyo. Marka shan jus oo min afar iyo wax la jira, lix jus oo dhow dhow oo min 40 daqiiqa, maxaad malanaysa? Shan afar ku dhufo, waa 200 oo minute, waa 3 saacadood iyo googo buu ragcaddaasoo qura nebigu akhriyay oo Ilaahay baryaayey oo Ilaahay u tasbiixsanayey. Yacnihii ma daalayo qofku, leanna rawxaaniyaadka iyo khushuucda iyo ilmada iyo qalbigiisa dararta ka muuqata iyo dheecaanaday soo saarayaan baa u diidaya inuu tacabka iyo mashaqada dareemo. Khushuucdu waxyaabahay tartay ka mid tahay. Qofku markuu khushuucsan yahay, yacnihii ma ogaanaysid goortu waqtiga ku dhaafay. Laakiin haddii aanad qalbigaaga khushuuci ku jirin ood hamaansanaysood isleedahay salaada iska tuur, xataa qulwallo waad keysan maysid. Faatixadii qulwalla markaasuu qofku isturtuuraya, walciyaadu billah. Salaaddii way kaga culus tahay buur gacan libaax oo dhakada laga saaray, walciyaadu billah. Ilaahow salaada khushuuc noosi, Ilaahow qalbigayaga dabci, Ilaahow adigu Rabbiyow, Rabbiyow maarata iimaanka, Ilaahow adigu iimaanka nagu sug, Ilaahow salaad wanaagsan, Ilaahow maarata Ilaahow nagu hanuuni inaanu salaad wanaagsan kuu tukanno. Adaa awoodda iyo quwadda iska leh. Alxadiis akmil xadiis, xadiiska dhamaystir. Marka xadiiskaasna Imaamu Muslim iyo Nisaa'i baa wariyey. Wa qara'a, waa akhriyey, leylatan, habeen nebigu, wa huwa wajicun, isagoo buka oo xanuunsanaya baa wuxuu akhriyey sabca diwaalin, toddobada ugu dhaadheer Qur-aanka ayuu habeen akhriyey, isagoo nebigu weliba xanuunsanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskana Abu Yacliya Xaakim iyo ayaa maaratay soo saaray iyo Xaakim, waana saxiix buu ihi. Imaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Wa fii riwaayati maaratay tuwaal qaala Ibnu Athiir, wuxuu yidhi toddobada haddii lagu yidhaha sabcu tiwaal, toddobada yihiin miyaad garanaysa? Waa Baqaro kowdhe, Way isku xigaan. Baqara iyo Aali Cimraan waa suuradda ku xigta, waa laba. Iyo Nisaa waa suuradda ku xigta, waa saddex. Iyo Maa'ida waa suuradda ku xigta, waa afar. Iyo Ancaam waa suuradda ku xigta, waa shan. Iyo Acraaf waa suuradda ku xigta, lix. Iyo Tawba. Anfaalun baa laga boodaya, leanna Anfaal waa suurad gaaban. Anfaal waa suurad gaaban, waa laba maqro. Laakiin Aali Cimraan waa 206 aayadood. Tawbana intaa in lag bay ku dhowday. Marka toddobada Qur-aanka ugu dheer buu isagoo buka nebigu, toddobada Qur-aanka ugu dheer mataqaanaa marka Tawba lagu daro, Tawba juska sagaalaad iyo juska 10aad ayay ku dhacdaa. Macnaha marka labada maqro ee laga reebo Anfaal, yacni 9 jus buu rasuulku ku tukaday habeenkaas. Qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel buu salaatuleilkii ku tukaday, isagoo weliba xanuunsanaya. Leanna wuxuu ahaa rasuulu saabiriin, inta sabirta rasuulka ugu sabirka badan, rasuulka Ilaahay ugu jecel, rasuulka ugu raxmadda badan leh, rasuulka ugu cibaadada badan leh, rasuulka ugu khayrka badan leh Ilahay wuxuu abuuray buu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Markay cagihiisu dildilaacaan, Caaisha waxay odhan jirtay: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambeba ugu dhaafaye, maxaad naftaada ugu naxariisan weyday?" Markaasaa rasuulku wuxuu odhan jiray: "Afalaa akuuna cabdan shakuura? Haddii Ilaahay dembigayga horiyo kayga horeba dhaafay, miyaanan aniguna noqonaynin addoon Ilaahay oo shukri naqa? Afalaa akuun, miyaanan ahaanayn cabdan shakuura, Cabdi Ilaahay maartay umahadnaqa?" Ilahu shukrigaagana waafaji. Innagana maanta waxaynu ku jiraa macasi. Ilaahay waxaynu ugu dhowaanaa inaynu maarata yacnihii quruxdeenna iyo qadarkeenna iyo xijaabkeenna iyo halkaynu Alle maaratay uga sujuudi lahayn, uga rukuuci lahayn, uga khushuuci lahayn, dad Ilaahay u hoggaansan noqon lahayn. Macnaha waxaynu ku jiraa hawo iyo buuq iyo maaratay macsi iyo maaratay dunuub baynu ku dhex jiraa. Ilaahay dunuubta haynaga dhaafo. Ilaahay maaratay qalbigeenna iimaanka iyo khayrka iyo wanaagga iyo gabdhihii rasuulka wixii ay samayn jireen iyo wiilashii rasuulka iyo saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim waxay samayn jireen, Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Ummadda Nebi Maxamed oo dhami wiilashii rasuulkay ahaayeen. Nebiga wiilashiisu iyagoo wada maaratay saqiira bay dhinteen, laakiin gabdhihiisaa qaangaaray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa wiil iyo gabarba u ah rasuulka sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kaana wuxuu axyaanan mararka qaarkood yaqra'u mid akhriya fii kulli ragcatin, ragcad kasta, bisuuratin, suurad ayuu minhaa ragcaddaa kaga akhrin jiray. Macnaha suuradoo dhammaystiran ayuu ragcadda ku akhrin jiray, khaasatan mufasalka iyo maaratay suwarkaas. Waa salaatuleishi. Wamaa culima maaratay annahu qara'a alqur'aana, wamaa culima, aqoon looma laha oo lama oga, wamaa culima, lama oga, annahu nebigu sala Allah alay slam qara'a inuu akhriyey alqur'aana, qur-aankii inuu akhriyey, kullahu, dhammaantii, fii leylatin, habeen, qad weligii. Nebiga lama hayo taariikhda inuu hal habeen 30-ka qur-aankaba inuu ku dhameeyey lama hayo. Yani wax xadiiso arrintaa sheegaya lama oga. Muslim iyo Abi Daawud ba xadiiskaa wariyey, saxaabadu say yidhahdeen ridwaanullahi calayhim. Bal inahu nebigu sal slame lam yarda, raalli kama noqon jirin, dalika arrinkaa. Yani yaanu raalli uga noqon licabdillahi bni Camar radi Allahu canhu, Cabdillahi bni Camar ibni Caas oo qiraa'ada jabca inuu habeen walba qur-aanka dhameeyo nebigu waa u diiday. Camar ibni Caas iyo wiilkiisu dhowr iyo toban sanay kala waayeen weynaayeen. Saxaabadu iyagoo yarar bay guursan jireen. Markii gabadh loo guuriyey isagoo wiil yara baa gabadhii ayaan maaratay aabaheed baa soo booqday, yani sodogii Camar ibni Caas oo dee inanta sodog u ah oo wiilkiisii Cabdillahi ibni Camar ibni Caas uu qabo baa yidhi: "Bal ka warran wiilkii yaraa?" Wiilasha yarar marka loo guuriyena dee aabayaashu maaratay waxay balse ay sameeyeen iyo xaaskiisay ula dhaqmeen iyo gogoshii iyo cuntadii iyo waxbay weydiin jireen, ila waa qof dhalinyaro ah. Markaasaa waxay tiri: "Waa nin saalix ah, annagu sidii meesha anuu nimiba maraba nagama rogin," bay tiri, "maraba nagama qaadin." Allahu akbar. Arrintiibuu ka xanaaqay aabihii. Ilay gabadhaada inaad sariirta ku qancisaa waa waajib, inaad salaatuleysha tukataana waa sunne. Gabadh faqiihadahoo gabdhihii saalixaadka ahaaya oo caalimad ahayd ayaa waxaa la yidhi xertii ay wax u dhigi jirtay, gabdhihii hore caalimaadka rag waxbay ka dhigan jireen. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo culimada ugu waaweyn muslimiinta oo Fatxulbaariga, Bukhaariga iyo sharxay kutubta istilaax xadiiska iyo yani nin callaamo ah, culimada uu wax ka bartay 17 dumaraa ka mid ahaa. Bal axaadiista Taabiciintii dadka ugu badan ee xadiista ka barteen Caaisha ayaa ka mid ahayd. Dadka dhallinyarada ay doonaysa inay la joogaan way nuujin jirtay, iyadu ma nuujinayso. Gabdha ay cidda ruma u tahay oo walaaladeed dhaleen baa naaska caanaha siin jiray, markaasaa maxram bay u noqon jireen, markaasay wax bari jirtay Caaisha radi Allahu canha, waa sawjadii rasuulka. Marka dumarku caalimaad bay leeyihin. Gabadh caalimada baa xertay wax u dhigaysay baa yidhi nin baanu ku siinaynaa. War ma iga daysaan? Maya, waa ku siinaynaa. Waayahay bay tiri, soo xula kaa doonaysaan. Ninkii baa loo meheriyey. Markaasaa habeenkii waxay eegaysaa ninkan inuu faqiih yahay in kale. Markuu soo galay gurigii iyana tiri soo dhowow, calaykum asalaam, ila waa nin iyo naagtii oo maaratay ayay salaad iska gashay, salaad bay iska gashay. Giddiga habeenkii bay salaad iska tukanaysa. Xerowgii yaraana wuu iska aamusayoo dee sheekhadii oo tukanaysa juuq ma odhan karo. Dabeedna waa iska seexatay, isna iska seexday. Subaxii bay tiri kani anfici maayee, ama wax soo baro ama iga soo bedela bay tiri. Culimadu baa tiri waryaa xalay maxaad samaysay? Dee maxaan sameeyey buuri, markay sheekhadii markay qur-aankii bilowday salaatuleeshii gashay waa ka baqday. Doqon baa tahay baa layidhi, salaadani tukanaysaa waa sunne, adiga shaqada kuu taalina waa waajibe, intaad soo qabato maxaad maaratay gabadha waxa la yidhi maaratay wixii Ilaahay idin kala qoray maxaad uga qaadi weyday? Macnaha masaladu waxay tahay salaadaha waajibkee faralka ah Ilaahay baa horeeyo oo dee waa faral, laakiin gabadhaadu salaad sunno ah iyadoo tukanaysa inay waajibkaagii dayacdo lama ogola. Ninku marka inuu gabadhiisii salaad sunnaa ku dayaco ama uu soon sunnaa ku dayaco lama ogola. Camar ibn Caas baa marka wuxuu yidhi gabadhii buu yimi, naa ninkii bal ka warran. Waxay tiri waa saalix bay tiri, laakiin maraba nagama rogin. Nebiguu u yimi Camar ibn Caas isagoo ka dacweynaya wiilkiisa Cabdillahi ibn Camar Caas. Nebigii baa ku yiri waryaah, ma adiga ayaa ninka habeen oo dhan taagan maalin oo dhanna soomani, gabadhii aad guursatayna yani maaratay aan sariir ba ugu tegin? Haa buuri. Nebiguu ka diiday, wuxuu yidhi ha yeelin sidaas. Adigu aakhirkii qur-aankii iyo soontii wuxuu amray, aad buu dadaal badnaa Cabdillahi ibn Caras, inuu maalina soomo maalina reerkiisa u daayo. Waa soontii Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Amaa qofku inuu maalin walba soomo qur-aankana uu dhammeeyo 3 cisho, wuxuu yihi maaratay qof 3 cisho wax ka yar qofka qur-aan ku dhoweeyey macnaha maaratay qur-aankii ma dhammayn, lama ogola. Lidaalika nebigu 10-kaa juse uu qur'aada ku akhriyey habeenkaas wax ka badan lama ogola. Marka qofka bini aadamkaa ugu dadaalka badan qur-aanka waa in 3 cisho ku dhameeya iyo wax ka badan, inuu wax ka yar ku dhameeyo nebigu waa diiday. Waa sababtu xadiiskan u leeyahy maa culima lama oga annahu nebigu qara inuu akhriyey alqur'aana qur-aankii kullahu dhammaantii fii leylatin habeen oo qad weli keligeed. Bal iska day innahu nebigu lam yarda raalli kama noqon daalika arrinkaa licabdillaahi bni Camar ibni Caas radi allahu canhu, raalli ugama noqon xiina waqtigii qaala uu ku yidhi lahu nebigu iqra akhri alqur'aana qur-aanka fii kulli shahr, bil kasta akhri buuri, maalintii hal jus akhri, 30 beri ku dhammee. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ku idhi innii ajidu quwatan, waan ka awood badanahay intaa rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi rasuulku sal ly slam faqra fii 20 maaratay leylatan, 20 habeen ku akhri qur-aanka. Waa ko yani habeenkii jus iyo xisbi meelaha akhri. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku idhi innii ajidu quwatan, waan awood baan helaya intaa ka badan. Qaala wuxuu yihi faqra ku akhri fii 7 toddobadii cishaba qur-aanka mar dhammee, walaa tazid calaa dalik, arrintaana ha ka ziyaadin, toddobadii cishaba mar dhammee. Maalintii yanihi ilaa 5 jus akhriso, 5 jus marka 6 lagu dhufto waa 30, wiiggii yani qur-aan ku dhammee. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Uma rakhatha nebigu wuxuu u baneeyey lahu Cabdillahi bni Camr bni Caas an yaqra'ahu inuu qur-aanka ku dhammeeyo fii 5 shantii cishaba, oo maalintii 6 jus uu akhriyo, 6 5 ku dhufo waa 30 jus. Uma rakhasa lahu nebigu haddana wuxuu u baneeyey an yaqra'ahu inuu ku akhriyo fii 3 3 maalmood inuu ku akhriyo qur-aanka o dhan, inuu 3 maalmood, 3 maalmood inuu ku akhriyo oo aanu ka badin. Laakiin wuxuu yidhi wanahaahu nebigu yani 3 cisho wax ka badan, 3 cisho wax ka yar inaanu qur-aan ku dhamayn. Xadiiskana waxaa soo saaray, isagana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Axmed. Wanahaahu nebigu waa u diiday Cabdillahi bni Camr Caas an yaqra'a inuu akhriyo fii aqali min dalik, 3 maalmood wax ka yar inuu qur-aanka ku dhameeyo nebigu waa diiday. Wa callala nebigu wuxuu ku cileeyey oo ku sababeeyey daalika arrinkaa fii qowlihi hadalkiisa uu rasuulku yidhi Lahu Cabdillahi bni Camr Caas uu ku yidhi: man qara'a, qofka akhriya, alqur'aana, qur-aanka qofka ku akhriya, fii aqali min halaatin, 3 maalmood wax ka yar qofka qur-aanka ku akhriya ee ku dhammeeya, lam yafqahu, qur-aanka ma fahmin. Lan haddaad tira habeen baan 30 ku dhamaynaya, dee qur-aankii ma fahmaysa, waa daalaysa. Waxaa la rabaa qofku inuu yanihii qur-aankii wuxuu ku hadlayo, ile carab bay ahaayeen iyagu, qur-aanka macnahooday garanayeen. Inaga lafteena inuu tafsiirka barano, qur-aanka macnihiisa fahnaa laynaga rabaa. Marka qofku waxaa la doonaya waxa uu akhriyayo inuu fahmo, iimaan iyo yaqiin iyo cabsi iyo raxmad inaad qur-aanka ka siyaadsato ayaa la doonaya. Nebigu wuxu uhi qofka qur-aanka 3 habeen wax ka yar ku akhriyey lam yafqah, ma fahmin. Wa fii lafdi, lafti kalena wuxuu ahaa: laa yafqahu, ma fahmin, man axadkii qara'a ku akhriya alqur'aana, qur-aanka qofkii ku akhriya, fii aqali min halaatin, 3 maalmood wax ka yar qofkii qur-aanka ku akhriya ku dhammeeya qur-aanka ma fahmin. Xadiiskana waxaa soo saaray Daarami iyo Tirmidi, Tirmidina waa saxiix xadiiska yidhi. Uma fii qowlihi, hadalkiisii rasuulku uu yidhi lahu Cabdillahi bni Camar Caas uu ku yidhi: fa ina likulli caabidin, qof kasta oo caabida, fa ina likulli caabidin, nin kasta oo caabida wuxuu leeyahay maaratay shiratan, dhimbi. Rasuulku wuxu yhi sal ly slam: fa ina likulli caabidin, qof kastaoo caabido Ilaahay caabudaa, hee wuxuu leeyahay shira, dhimbiil iyo xoog uu doonayo. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, qof ay soo wacay, raalli ahaada, fa ina likulli caabidin, qof kastoo caabida oo markaa iimaankiisu cirkaa leegyahay, wuxuu leeyahay shira, wuxuu leeyahay shira, yani dhimbiil cibaadadu ay u macaan tahay. Lanna qofku markuu iimaankiisu uu cirkaa marayo, matalan nin baa tabliiq u baxaya dhowr bilood, wuxuu soo noqonayaa isagoo iimaankiisu cirkaa marayo. Ama qofku yani xajkaa tegaysa, camal kasta bisha Ramadaan 30-keeda markaad dhamayso eed iido, iimaankaagu cirkaasuu leegi. Markaad bil dambe joogtana iimaankaagu daciifaya, leanna cibaadada iimaanku maarata kor buu kacaa. Marka nebigu wuxu uhi caabid kasta oo cibaadada u banbaxaa, cibaadadu dhimbiil maaratay ay kugu shidayso iimaan ayay leedahay buuri. Waa kow. Walikulli sharat maaratay, walikulli shiratin, dhimbiil kastaana waxay leedahay fatra, qofku inuu daalo. Waayo marka horead cibaadada jeceshahay jeceshahay, marka dambe waxaa laga yaabaa intaad saaxiibad kala yeelato ama shaqo bilowdo ama adduunyo gasho, waad daciifaysaa. Hadda xijaabkii maxaa ku dhacay gabdhaheenna? Gabdhaheenu mar bay wada xijaabnaan jireen oo wada maaratay la wada noqon jiray, wada qur-aanka iyo madarasada iyo kitaabka hururuf hararaf. Waxaa soo baxay Facebookan, waxaa soo baxay balaayadan, waxaa soo baxay imtixaankan. Iminkana gabdho maxay ku tartamaan? Waxay ku tartamaan Facebook iyo Instagramka, iyagoo heesaya oo isruxaya, inay mid walba hees kusoo duubto, inay mari maarata xijaabkiis ka qaadaan, inay khimaar yaroo sidii dumarkii Carabta mid waliba inay makeup dhag isku soo siiso, inay mid waliba quruxdaa lagu tartamaa. Walciyaadu billah, quruxda in lagu tartamo oo dad ajnabi ah oonu Ilaahay raalli ka ahayn halkan loo soo wada dhigo, Ilahay nasrigiisa ma ku helaysaa? Maya. Guur wanaagsan ma ku helaysaa? Maya. Guurka waxaa lagu helaa iyo garashada iyo galladda iyo wanaagga waxaa lagu helaa inaad Ilahay raalli geliso. Markaad Alle raalli geliso, Alle qofkii u wanaagsanaa buu kugu soo beegayaa. Adduunka yaa xukuma? Allah. Laakiin shaydaanku muxuu kuu samaynayaa? Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu shahwaadkaaga. Gabdhuhu quruxda way jeceliyiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay markay Ilaahay u nisbeeyeen mushrikiintii gabdhaha iyo malaa'igta. Ilahay wuxuu ihi: tilka idan qismatun diisa. Haddaa raggii iyo gabdhihii kala socdeenoo Ilaahayna hablihii siiseen, idinna wiilashii aa qaadateen, horta Ilaahay hablaha iyo wiilashuba Ilahay bay addoomow yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi mujrimiin baad tihiin, cadaalad xun. Almiina haddaa Ilaahay iyo idinku dadka kala qaybsanaysaan, maa Ilaahay hablaha iyo wiilasha bar siisaan, hablaha iyo wiilashana maa bar qaadataan? Ilaahay wuu ka nasahan yahay waxaa. Laakiin xataa hadday caqligiinu keenayba, Ilahay muxuu yihi: tilka idan qismatun diisa, waa qeyb lagu jawrnimo falay. Saas buu Alle ku yidhi subxana wa tacaala. Marka hadda waxay jecel yihiin gabdhuhu Ilaahay sida uu maarata yani inay mid waliba quruxdeeda soo bandhigto. Aw man yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin marna kalena yidhahay. Ilahay wuxuu uhi ma gabdhihii kuwii quruxda jeclaa ee qalbigoodu ay la socotay inay isqurqurxiyaan marka aanay hanuunsanayn weeye weliba. Aw man yunashau fi lxilya, Ma mid qurux lagu barbaariyey? Hadda gabdhaheen inay isqurxiyaan oy maryaha yareeyaan, yay kaga dayanayaan? Yay kaga dayanayaan? Gaaladay kaga dayanayaan. Gabdhaha gaaladu gebigoodaba caawa Isla dhan baan joogaa, waana summer baa la gelaya South Africa. Xeebta lama aadi karo. Waa magaalooyinka tourist-ka ugu badan ee adduunka yimaadaan, leanna gabdhihii xeebta waxay ku wada marayaan kenshil iyo nigis. Laakiin raggoo caddaanka ahay surwaal weynoo kuwan sboortiga iyo jilbaha jooga bay maarata ayuu ninka ugu qaawan xidhan yihin iyo garan. Wadigarka gaalada gabdhahoodu yani waxay suuqa ku marayaan nigis yar iyo kenshili mararka qaarkood. Yani qaawanidu dumarka halkay gaalada maraysa waa ogteen. Innaguna gabdhihii dee intaa ilaa halkaa gaari maayaan, laakiin iyana maryihii bay yaryeeyeenoo war wadaadadan maxaan ku dhahdaa maaratay dadka cidhiidhiyaya. Haddaba fiirso, waxaad mooddaa Ilahay inuuna fasaxay. Ilahay inama fasaxin, xijaab buu inagu waajibiyey. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilahay baa yidhi Suurat Alaxzaab, waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo aswaajta muuminaadka ah ee muslimaadka ah, yudniina ha isku raariciyaan, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda, maryo madaxa laga soo laalaadiyey ilaa qoorta, ilaa iyo maxaan ku dhahdaa qaarkooda sare, ilaa iyo jidhkoodao dhan qarinaya ha isku raariciyaan baa layidhi, oo aanu jidhkoodii cawradooda suuraynaynin, oo aan naasaheedii iyo jidhka gabadhu inay buurantahiin kale aan la arkaynin, oo cawradeeda asturaya ha isku raariciyaan baa layidhi. Maxay gabdhaheenni maanta sameeyeen? Qurbaha joogiyo meel walba hoostana surwaal jiinisay ka xidhan tahay, dushana cabaayad yaroo ku dhegan bay xidhan tahay. Ta ugu dadaalka badan leh waa ta madaxa yar maaratay in yaroo maaratay ku samaysa, iyadoo gacmaheedii, naasaheedii, jidhkeedii gabadhiba gabadhay maxaan ku dhahdaa cabaayaddu yani cawrada dumarka waxay soo saaraysaa 100%, walciyaadu billah. Sharciga islaamkuna ma ogola. Xijaabku shuruuduu leeyahy. Jilbaabkaasi waxa weeyaan waa inaanu noqon maro thiyaabu shuhra, maro maxaan ku dhaha qurux badan oo ragga soo jiita. Waa inaanu noqon maro khafiif oo indhuu ka dusayaan. Waa inaanu noqon maro cadar iyo unsil maarata lagu soo shiday. Waa inaanu noqon maro gabadha cawradeeda suuraynaya oo jirhkeedii kala qalaa iyo xubnaheeda jirhka ee quruxda badan leh ilay ninkeeda qura loogu talagalay. Waa inaanu maarata aanu saarin. Waa inuu faadfaad yahay. Waa inuu maarata cawradeeda asturaya. Hada huwa. Waa inuu halka raggu maxaan ku dhahdaa iyaga loo ogol yahay inaanay labada canqow dhaafin maradoodu, waa inuu maradeedu cirbaheeda iyo kubkeeda gabadha waa inaan la arag. Waa inaan gabadha wejigeedaasoo qura iyo labada gacmood, labada baabaco bes baan cawro ahayn, wejigeeda iyo labada inta jirkeeda kale xubin kale oo laga arki karaa ma jiro. Hadday wejiga niqaab saaratona waaba sunna oo waa saalixad, waa dadaal, waa dadaal wey. Hadday gacmaha qufaasatayn gashatana waa dadaal kale. Haddaba bal maanta wixii dadaali haynoo joogo, qufaasataynku ha joogaan, wejiga oo la qariyaa ha joogaan. Gabdhaha saalixaadka iyagu dadaalaya waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waajibka Ilahay idinka rabaa waxa weeye inaanay gabadhu jidhkeeda cawradeeda waa inaanay banaanka usoo saarin. Intay makeup iyo qurux iskala soo daasho waa inaanay historyga soo dhigin Facebooka. Gabdhii maanta inay maxaan ku dhaha shayaadiintu ka shaqaysato oo yani sawiradooda la xado oo wixii doono lagu sameeyo, oo tii la sixraayo sawirkeeda inta le lasoo sixro, oo tii ili ku dhacayso halkaa ishu ay kaga wada dhacdo, oo gabdhii wada xanuunsadaan, oo madaxu wada dakramo, oo dhibaata gaadho. Gabdhihii iyagaa iska dhigay hilib meel yaalla. Muslimiintu maarata gabadha qaawan ee gaalada ah ee caariyaadka shaydaanku waxba kama rabayo. Marka hore shaydaan ka hogaansantay. Laakiin gabadha saalixadda ah ee iyadu maaratay isa soo qaawisay ee ay maxaan ku dhahdaa ninkii maaratay shaydaanka ha u daawanayo, ee sawirkeedii lagu istimtaacayo, ee dhibaatadu soo gaadhayso, ee iyada jannada loogu talagalay, ilaa naarta looguma talagelin, waxa weyaan dhibaataa soo gaadhaysa, imtixaan baa kugu dhacaya. Adoo jannada lagugu talagalay haddaad adduunka iska dhigto yacni alaab jaban oo meel walba taalla. Haddaba fiirso, inaad heesa isku soo duubto, inaad TikTokta ka niikiso, walciyaadu billah, waa wax aad iyo aad u xun. Gabdhihii Soomaaliyeed ee boqolka lagala bixi jiray, ee shuyuukhdu dhashay, ee wanaagsanaa, ee fiicnaa, inanaba inan bay ku dayanaysaa.
Gabariba gabar bay ku dayanaysaa. Haddaba fiirso, yani wadaadadu gabdhahoodu maarata gabdhaha kale maarata kama duwana, lianna gabdhaha iyagu waxay la nool yihiin gabdhaha kale, gabdhaha kale la nool yihiin. Yani dadku midba mid buu, maxaan ku dhaha, maaratay ayuu duufsanayaa. Generation ba generation buu la nool yahay. Hadday gabdhuhu maanta cibaadada iyo khayrka iyo wanaaggu style noqdo, dhammaan khayrkay wada gelayaan. Haddii sharka iyo balaayanimada iyo imtixaanku style noqdo, imtixaanka iyo balaayadii wada gelayaan. Waa la isku dayanayaa. Peer pressure baa la dhaha. Yani dadka ay isku da'da tihiin pressure iyo waxay leeyihiin kolba wixii soo baxa bay yidhahdeen caalamkaa jecel, shaydaankana waxaa ku shaqaysanaya wixii cusubba caalamkaa jecel, walciyaadu billah. Marka imaka dadkii diintii way kasii fogaanayaan, laakiin in diinta loo dhawaadaabaa fiican, in Ilaahay loo dhawaadaabaa fiican. Dadku xilli akhurzaman baynu nool lahay, xilli fitanaynu nool lahay, xilli gaalnimadu badanta baynu nool lahay, xilli ambiyadii la caaya baynu nool lahay, xilli habro, maxaan ku dhaha, maarata iska hantaatacaya baynu nool lahay, xilli ninka qofkii gaaloobay gaalnimadii aanu la xishoonahayn, tii qaawaneed qaawanidii aan la xishoonahayn. Waddanka arkay maanta gabdhihii Soomaaliyada boqolka lagala bixi jiray oo maarata iyagoo muriya gacanaysa soo dhigaya, qaar xumaanta yani maarata intuu shaydaan kaxaystay doonaya inay xumaanta qalbigeenna ka maslaxaanoo wixii xumaa wanaag inooga dhigaya, wanaaggiina xumaan ka dhigaya, oo gabdhaabaa buuxa. Qaar rag sheeganaya oo wixii xumaa wanaag ka dhigaya, wanaaggiina xumaan ka dhigaya, oo doonaya dareenkii iyo iimaankii iyo qur-aankii iyo sunnadii iyo dhaqankeennii aasaaska ahaa ee ahlu tawxiidka iyo jannadaynu ku doonaynay, doonaya inay habeen ay maaratay ka takhalusaan, walciyaadu billah. Dadka diidi kara ee xumaanta diidi kara, ka dhidhihi karana waa inaga. Haddaynu xumaanta ka dhidhihi weynana, Ilaahay subxaana wa tacala wayna halaagaya. Imise ummadood baa la halaagay? Imise ummadood buu Ilahay halaagay? Ilahay wuxu uhi: walanudiiqannahum cadaaba aladnaa duuna cadaaba alakbari lacallahum yarjicuun. Hadday Ilaahay xaqiisa ka tallaabsadaan, iyagoo markii horeba Ilahay muslimiin ka dhigay oo iimaan siiyey, cadaabka adduunkaanu dhadhan siinayna intaanay cadaabka aakhire gaadhin, lacallahum yarjicuun. Waxaa laga yaabaa qaarkood intay isfahmaan inay soo laabtaan. Maanta muslimiinta maxaa imtixaamay? Colaadaha dalalkooda ka socda, xukaamta ka xumaatay. Dalkii Sacuudiga ee khayrku lahaa waa idinka arkay wiil yaroo maarata yanihii wuxuu doono samaynaya oo culimadii laayey oo iyagii xidhxidhay oo dalkii baabiiyey. Dalkaad ogeyday diinta Ilahay labada xaram ku yaaleen baa maanta khamrigu firiya oo gabadhu inay isqaawisaa firiyi. Habeen dhaweed waxaa laga soo duubay intay yani kooxo gabdhii sabaabuleen magaaladii, haddaba dhulkii xaramka, inay iswada qaaweyn, inay xijaabka iska saareen, walciyaadu billah. Waxaa shaydaan baa ka shaqaynaya, walciyaadu billah. Waa gabdhihii muslimaadka ahaa ee aan la arki jirin. Marka calaa kulli xaal aan dadaala, Ilahay idin barakeeye. Nebigu marka wuxuu yidhi caabidka wax kastaaba waxay leedahay dhimbiil bay leedahay, walikulli sharatin fatra, dhimbiil kastaana way gamaartaayoo way bakti. Maantayna haystaa dhimbiisheenni berigii hore 10 sano ka hor kaala arag xijaabkii khayrku halku mariyey, xifdiga qur-aanka iyo tacliinta. Maanta waxa weye diintii waa laga xanaaqaya. Dhimbiil kastaana fatra ayay leedahay, way gamaartaa. Gamaarka waxa weye markuu dabku baktiyo, dhimbiil kastaana way baktidaa buu rasuulku yidhi. Fa imaa ila sunna, waxay ku gamaaraysaa qofkii inuu sunnada ku gamaaro, wa imaa ila bidca, oo qofkii ayaanu cibaado weynba la imane. Dadka qaar waxay ku gamaarayaan khayrkii ka tegi maayaan, way se yaraysanayaan, faralkii bay tukanayaan, xijaabkii bay laasimayaan, sadaqadii way bixinayaan, salaatuleilkiiba hadday doonaan yay tukanin, sunnooyinkii soontaba yay soomin. Kaasoo kale sunne ayuu ku gamaaraya. Qaarna intay diintiiba iskaga tagaan bay bidco iyo xumaan iyo shar buu maaratay ayuu iimaankooda ku baktiyaya. Faman kaanat qofkii fadratuhu, iimaankiisu markuu daciifo, qofka iimaankiisu uu ku daciifo ila sunnati, sunno, oo isagu aan gaaloobin oo xumaantii bixin oo zinadii baran oo sariqadii baran, laakiin waxoogaa xijaabkiisii haba yaraadee xijaabkiisaa iskaga dhegan, salaadahana shanta tukada, hee, faqad ihtadaa buuri. Kaa nebigu waa maratay wuu hanuunay. Ee waman kaanat qofkay ahaatay fatratahu, qofka iimaankiisu intuu daciifo oo fatro gala ilaa kayri dalika, taa mid ka hoosaysa, sunnadii mid ka hoosaysa, faqad halak, kaasina waa halaagsamay. Marka kolleyba iimaankii naga daciifiye, laakiin xijaabkaa ka tegina, xumaan haw banbixina, zino iyo quran ha gelina, beenaalayuu ku warsheegi. Sawirkaaga nin xun oo aad la sheekaysatay haw dirin, sawirkaaga haw dirin, Facebook soo dhigaya. Wadanka gabdhihii maaratay waxay yani kuwii shayaadiinta hay ku samaynayaan, walciyaadu billah. Xadiiskaa wuxuu wariyey Imaam Axmed, iyo Ibni Xibbaan saxiixiisa ku wariyey. Walidaalika kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allah alay slam laa yaqra'u ma akhrin jirin alqur'aana, qur-aanka ma akhrin jirin, fii aqali wax ka yar min 3, 3 maalmood wax ka yar nebigu qur-aanka kuma akhrin jirin sal alay slam. Ibnu Sacad baa wariyey wa Abu Sheekh fi akhlaaqi nabiy sal ly slam. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: man sallaa qofkii tukada, man sallaa qofkii tukada fii leylatin habeen ku tukada bimi'atay aaya, 200 oo aayadood qofka ku tukada habeenkii, fa innahu yuktabu waa la qoraa inuu ka mid yahay min alqaanitiina, kuwa qaanitiinta, kuwa khushuucsan ee almukhlisiina, Ilaahay khaalis niyaddooda uga dhiga. Ninka 200 oo aayadood habeenkii salaatuleyl ku tukada, nebigu wuxuu yidhi fa innahu yuktabu waa la qori min alqaanitiina, ay min alkhaashiciina, kuwa khushuucsan ee iimaankoodu maaratay jilicsan yahay ee ooyaya, ee min maratay almukhlisiina, Ilahay cibaadada gaarka uga yeela, Ilaahay keligii caabuda ayaa loo qoraa baa la yidhi noqdo. Rawahu Daarimiy walxaakim wasaaxu waafaqahu Dahabiy baa ku waafaqay. Wa kaana rasuulku wuxuu yaqra'u mid akhriya fii kulli leylatin habeen kasta bibani Israa'iil, suuratu Israa'iil, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Suuratu Israa'iil baa la dhaha, waa suuradda Kaaf ka sarreysa ee juska 14aad iyo 15aad bay u qaybsantaa. Suuradda Bani Israiil buu akhrin jiray. Wazumar, suuratu Zumarna wuu akhrin jiray. Yani waa suuradda yani ay ku jiraan aayaadka ugu rajada badan lizumar. Ilahay subxaana wa tacaala maaratay aayaadka arja aaya fi kitaab illah, aayadda ugu rajada badan le Qur'aanka suuratu Zumar bay ku jirtaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah buuri. Waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, addoomahayga aan abuurteen jeclahay ee naftooda ku xadgudbay ee dunuubta la yimi, khamri bay cabbeen ama way zinaysteen, xijaabkii bay iska tuureen, xiqdi bay sameeyeen, kabaa'ir bay ku dhaceen, israaf bay sameeyeen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu buu ilahay yidhi, ha ka quusanina min raxmat illah. Maxaa yeelay fa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafa hadduu qofku toobad keeno. Ee waaniibuu ilaa rabbikum aslimuu lah, Ilaahay u soo laabto oo Ilaahay isu dhiibo, u toobad keena. Ha saas weeye. Allahu akbar. Marka suuratu Zumarna wuu akhrin jiray sala allah alay slam. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray rasuulku: man sallaa qofka tukada fii leylatin habeenkii Aamiin ya rabbi. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala alla ly slam yaquulu mid yidhaahdaa: man sallaa qofka tukada fii leylatin habeen bimiyati aayatin, 100 aayadood qofka habeenkii ku tukada, lam yuktab lama qoro inuu kaasi yahay min alghaafiliina, kuwa qaafiliinta. Nebigu wuxuu odhan jiray ninka 100 aayadood habeenkii ku tukada, 100-ka aayadood haddaad xifdisanayn masxafkaaga kaga tuko, masxafka Qur-aanka sala allahu aley wasalam ku tuko. Marka qofka 100 aayadood habeenkii ku tukada lama qoro min alghaafiliin, inuu kuwa Ilaahay qaafiliinta Qur-aanka ka ah inuu lama qoro. Rawahu Daarimi alxaakim wasaaxu wawaafaqu Dahabiy. Waa kow. Wa kaana rasuulku wuxuu axyaanan mararka qaarkood yaqra'u wuu akhrin jiray fii kulli ragcatin, ragcad kasta nebigu wuu ku akhrin jiray qadra 50 aaya, 50 aayadood buu aayadda ayuu salaatuleysha ragcad kasta ku akhrin jiray, aw akthar, ama 50-ka aayad wuu ka badin jiray. Macnaha Baqaro oo kale shan ragcadood buu ku akhrin jiray, macnaha ile waa 286 aayadood. Waa kow. Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abu Daawuud. Wa taaratan mararka qaarkoodna yaqra'u rasuulku wuu akhrin jiray salaatuleysha qadra yaa ayuha almuzammil qum ileyla ilaa qaliila aw nisfahu aw inqus minhu qaliila. Waayahay, waa ilaa 20 aayadood suuraddu. Yani xadiiskana waxaa soo saaray Axmed iyo Abi Daawuud bisanadi saxiix. Wamaa kaana sala allah alay slam yusallii leyla kullah, nebigu weligiiba habeen salaad kuma dhamaystirin, habeen o dhan ma tukan jirin, qayb buu seexan jiray, qaybna wuu tukan jiray. Ila raaxaa la doonaya, xaasaskiisuu galmoon jiray, noloshiisoo dhan buu qabsan jiray. Wa kaana rasuulku, wamaa kaana maahayn rasuulku yusallii mid tukada aleyla habeenkii kulla dhammaantii, asaaca wa saaca, saas weeye, ilaa naadira marmarka qaarkood mooyaane, habeen habeen yani intuu aada u khushuuco, naadiran, naadir iyadoo ah mooyaane, naadiran. Faqad raaqaba wuu ilaaleeyey Cabdullaahi ibnu Khabaab, saxaabiga la odhan jiray Ibnu Arad ayaa nebiga ilaaleeyey, nebiguu fiiriyey Siduu bal cibaadadiisa u fiiriyo sala allahu aleyh wasalam. Oo wa kaana wuxuu ahaa Cabdillahi ibnu Khabaab qad shahida Badaran, saxaabi dagaalkii Beder rasuulka kala qayb galay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi sal slam. Waayahay, maca rasuulillaahi. Marka sidee buu maaratay u ilaaleeyey? Qad raaqaba, waa ilaaleeyey, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu ilaaleeyey sala allahu alay wasalam. Kow, alleylata, habeenkii, kullaha, habeenkii oo dhan buu rasuulkii fiiriyey sala allahu alayhi wasalam, bal siduu u tukanayo. Wa fii lafdin, lafti kalena wuxuu ahaa, wa fii leylatin, habeen ayuu ilaaleeyey, sallaahaa ayuu raadinayey. Yani Cabdillahi ibnu Khabaab ibnu Arat wuxuu rabay inuu ilaaleeyo Cabdullahi ibnu Khabaab, maaratay Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arat wuxuu damcay fii leylatin inuu baadho nebiga, inuu ogaado sallaahaa uu tukaday kullahaa dhammaanteed. Xaliime Yaasiin maxay ina weydiinaysaa? Ilahay barakeeye. Xaliima, maxaa u baahan tahay? Waayahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdillahi ibnu Khabaab wuxuu fiiriyey bal in habeen uu rasuulku salaad intuu bilaabay uu waaga ugu bariyey inuu ogaado sala allahu alay wasalam ayuu isku dayey. Wa fii lafdin, lafti kale xadiiska ku saabnaa wuxuu ahaa, fii leylatin sallaahaa, wuxuu ilaaleeyey habeen uu tukaday rasuulku kullahaa dhammaanteed. Bal habeen qura oo intuu salaad ku bilaabay waaga ugu bariyey inuu ogaado ayuu jeclaaday. Xataa iyo kaana uu ahaaday maca alfajr, ilaa salaada subax uu ku xidhiidhiyey habeenkaa soo jeed daraaddii. Waayahay, habeenkaa uu ilaaleeyey xataa iyo ayuu la kulmay kaana uu tukaday rasuulku maca alfajri, salaada subax uu ku gaadhay ayuu ilaaleeyeyo habeenkaa uu helay saxaabigaas. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsaday min salaatihi, salaatuleylku habeen oo dhan tukanayey, waana naadir, nebigu inta badan ma samayn jirin. Markuu rasuulku salaatuleyshii ka baxay baa qaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulku, qaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulka Khabaab, Khabaab maaratay baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furay. Maxaa aabbaha iyo hooyada lagugu furay looga jeedaa? Macnaha Ilaahay waxaan weydiiyey inaad adu mar walba noolaato halkii iyo aad maaratay ka dhiman lahaydoo aabbaha iyo hooyaday ay dhintaane ayay ka dhigantay. Waa hadal ay carabta u lahayd maaratay caado qofka ay jecel yihiin. Waxay odhan jireen aabbaha iyo hooyaday, aabbaha iyo hooyaday halkaad aduu ka dhiman lahayd, Ilaahw iyagu ay dhintaan, Ilaahw ii kaadaa. Macnaha oo xataa hadday soo gaadho arrintun aabbihi hooyaday lagugu furto, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, saasay ka dhigantay. Laqad sallayta, waa tukatay wuhaa, leylata caawa salaatan salaad, maa ra'aytuka aanan ku arag sallayta inaad tukatay weligaa naxwaha, weligay salaad aad intaad bilowday fiidkii aad habeenkii waaga ugu barisay ayaad caawa tukatay buuhi. Faqaala nebigi baa wuxuu ku yidhi sal ly slam: ajal, ha nacam, ajal waa nacam, inahaa iyadu caawa waxaan tukaday, inahaa salaatu salaad bay ahaydoo raqabin, salaad aan Ilaahay ku jeclaanayo oo rajo weyn alle aan weydiisanayay, wa rahabin, iyo salaad cabsi ay igu kaliftayoo Ilaahay naartiisa iyo cadhadiisa aan alle kaga magangelayay. Wa innii aniguna sa'altu waxaan weydiistay Rabbii Rabbigay caza Ilaahay cizila wajalla weynaaye halaatha khisaalin. Xadiiska maynu ku gebagabeynana insha Allah, waayo maaratay salaatuleyshu aad bay u dheer tahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan weydiistay buu yidhi, sa'altu Rabbii waxaan weydiistay caza Ilaahay cizila wajalla weynaaye halaatha khisaalin, saddex umurood baan Ilaahay weydiistay. Fa acdaanii wuu i siiyey, ithnatayni laba wuu i siiyey, laba umurood Ilaahay wuu i siiyey aan salaadan ku weydiistay. Wa manacanii wuu ii diiday, waaxidatan midna wuu ii diiday. Sa'altu waxaan weydiistay Rabbii Rabbigay waxaan weydiistay an laa yuhlikana inaanu Ilaahay nagu halaagin haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, bimaa wixii ahlaka uu ku halaagay bihi isagaba alumama, ummadihii hore wixii uu ku halaagay ee qablana annaga naga horreeyey, ummadihii hore macsidii iyo gaalnimadii kufrigii Ilaahay uu ku halaagay inaan ummadda Nebi Maxamed ku halaagin ayaan weydiistay. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu ahaa, an laa yuhlika inaanu Ilaahay ku halaagin ummatii ummadayda bisanatin, masiibo dibadda kaga soo degtay, siduu musiibadii ummaddii Fircoon lagu halaagay ama ummaddii Nuux lagu halaagay, ummaddii Caad lagu halaagay, tii Thamuud lagu halaagay, ummaddii Nabiyullaahi Luud lagu halaagay, inaanu Ilaahay ku halaagin. Fa acdaaniiha, Ilaahay wuxuu siiyey gaalkoodii iyo islaamkoodaba Ilaa inta qiyaamo saaca dhacayo inaan Ilaahay adduunka halaagin, oo sidii ummadihii hore loo halaagay inaan ummadayda loo halaagin. Ilaa ummadda Nebi Maxamed inta rumaysay oo quri ummadu maaha, Maraykanka iyo Yuhuuddiyo cid waloo gaali waa ummaddii Nebi Maxamed. Marka laga hadlayo xagga dacwada, ila Nebi Maxamed baa loo soo diray. Marka gaalkooda iyo islaamkooda inaan Ilaahay dabar goynin oo adduunka gebigeedaba la halaagin, Ilahay baan weydiisto, weysiiyey. Wasa'altu waan weydiistay Rabbii Rabbigay caza Ilaahay cizala wajalla weynaaye an laa yudhira inaanu yacnihii naga adkaanin calaynaa guudka iyaga caduwan cadow oo min khayrina. Ilahay waxaan weydiistay ummadayda oo wada jirta, waa ummadda Nebi Maxamed ee ummatu dacwa ah, iyagoo wada jira oo ahlu khayra, Ilaahay waxaan weydiistay intuu cadow ku sallido inaan cadow ka adkaanin. Waa kow oo faacdaaniiha taana weysiiyey. Laakiin ummaddu markay kala jabto oo qolana Yuhuuddu soo kaxaysato, qolana Ruushku, qolo Maraykan soo kaxaysto, qolana maxaan ku dhaha China soo kaxaysto, maxaa ku dhacaya? Ilahay wuu halaagaya. Markaa saas weeye. Waayahay, faacdaaniha taa weysiiyey. Wasa'altu waan weydiistay Rabbii Rabbigay waxaan weydiistay an laa yulbisana inaanu Ilaahay iska kaayo horkeenin shiican inagoo kooxaa, ummadda Nebi Maxamed ee ahlu tawxiidka ah, inaan Ilaahay intuu kooxa ka dhico kooxiba koox aanay qoorta ka goynin oo aanay isdilin oonay isqarxin oonay isqixin oonay iyagu maaratay ninba nin cadow u noqon baan ayaan la weydiistayoo famanacaniiha waa i diiday. Leanna dunuubtaynu samayno Ilahay wuxuu adduunka inagaga argoostaa inuu qulubteena isla dhaco. Waa sababtaynu gobol gobol iyo daldal ummatu tawxiid oo xadiiska hore lafteeda inaanu Ilaahay aanu ummadayda ku halaagin yacnihii halaag caama, ummadda Nebi Maxamedna way ku dhacaysaa, way ku dhici kartaa sal alla alay slam, oo yacnihi ummatu tawxiida. Labadan kale waa ummatu tawxiidba, inaan ummadda tawxiidka cadow ka adkaan hadday iyagu wada jiraan. Ilahay taa wuu siiyey nebiga. Laakiin maxaa loo diiday? Ummadda ahlu tawxiidka ah inaanay markay dambaabaanay maaratay diinta ka leexdaan inaan barhba barh aanu maratay Ilahay masalada waa laga diiday. Marka sheergareeya oo jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo.